Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya muran xoogan oo la ogaaday inuu ka taagan yahay hogaamiyaha cusub ee la wareegaya hogaaminta iyo talada Shabaab. Maxaa ka jira in muran xoogan uu ka dhex qarxay saraakiisha kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo koonfurta? Muuse Biixi, maxay tahay eedeymaha degdega ee loo jeediyey ee ku aadan in uu ku lug leeyahay shaqsigaasi hogaaminta ururka la wareegaya? Ugu yaraan 15 madfacna waxaa lagu dhiftay guryo ku yaala magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Duqeymaha ka soconaya maalintii 15aad magaaladaasi iyo dagaalka khasaaraha uu geystay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in muran xoogan uu ka taagan yahay saldhigyo ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho? Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo si degdega u diiday in ay dowladda federaalku ciidan geyso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada iyo dalka ay dib kaga soo laabanayaan. Hogaamiyaha sare ee Puntlandna waxaa lagu eedeeyey inuu lunsaday mushaaraadkii iyo sidoo kale xaquuqdii ciidamada. Xasan Sheekh Maxamuudna ma ku dayan doonaa? Halkan ayaan idinkugu haynaa xogta laga helay saadka iyo saanada ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Puntland. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, xog la helay ayaa waxay muujinaysaa in muran xoogan uu ka taagan yahay cidda la wareegaysa hogaanka iyo talada ururka Shabaab oo muddo la dagaalamayay dowladda federaalka, islamarkaana 15kii sano ee lasoo dhaafay awood weyn ku lahaa gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qeybo kamida. Kadib markii sida ay sheegeen sirdoonka Soomaaliya uu xanuunsaday, islamarkaana loo qaaday mid ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka, ayaa waxaa soo ifbaxday in la bedelayo islamarkaana uu la wareegayo talada wadaad dhowaan ka yimid deegaanada Somaliland, kaas oo la aaminsan yahay in sagootintiisa ay qeyb ka qaateen xubno ka tirsan xukuumadda. Waxaana muran xoogan uu ka dhex qarxay saraakiisha kasoo kala jeeda gobolada waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta ama beelaha Direed iyo sidoo kale Hawiye. Waxaa horey hubka dhigis loogu sameeyey qaar kamid a saraakiisha sarsare ee ururka, iyadoo hubka dhigis lagu sameeyey madaxii dacwadaadka iyo sidoo kale maamulka goboladu ay hoos imaanayeen, iyo sidoo kale mid kamid a saraakiisha sarsare ee ka tirsan golaha shuurada. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inay jiraan saraakiil kale oo ayagana laga xayuubiyey darajooyinkii iyo sidoo kale xilalkii ay hayeen, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyey. Waxaa talada ururka la wareegaya Aadan Sunni oo ah wadaadka dhowaan ka yimid gobolada waqooyi ee dalka, sida laga soo xigtay sirdoonka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka intaba. Aadan Sunni ayaa loo diyaariyey inuu bedelo Abu Cubeyda oo hadda lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana qarashkiisa iyo sidoo kale ilaaladiisaba ay gacan ka geysanayso xukuumadda Somaliland, sida lagu eedeeyey taliska ciidanka iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intaba. Aadan Sunni ayaa waxa uu wajahaya colaad kaga imaaneysa Xasan Fiidow iyo sidoo kale saraakiil kale oo Mahad Karate uu ka mid yahay, kuwaas oo kasoo jeeda gobolada koonfurta, iyadoo weliba la xaqiijiyey inayna ku qancinin qaar badan oo kamid a xubnaha sarsare ururkaasi, kuwaas oo saluugsan habka loo qeybiyo awoodda iyo sidoo kale in ay jiraan saraakiil muddo hogaanka ururka ku haminaysay una dagaalamaysay, islamarkaana aan helin xaquuq hogaamineed iyo sidoo kale in ay ka dhex muuqdaan talada ururkaasi. Balse Aadan Sunni oo laga soo qafaalay islamarkaana laga keenay gobolada waqooyi ayaa la xaqiijiyey in uu la wareegayo islamarkaana uu bedelayo Abu Cubeyd, maadaama dhowaan la dilay dhaxal sugihii saddexaad ee ururka oo ay qaarajisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Nabad sugidda Soomaaliya qaar ka mid a ayaa dhanka kale waxay sheegeen inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada labadan wadaad ee Aadan Sunni iyo sidoo kale wadaadka kale ee xanuunsan ee horey u hogaaminayay ururka Abu Cubeyd. Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland uu xaqiijiyey in Puntland ay la socoto in madaxweyne Muuse uu fangareynayo islamarkaana qarash uu ku bixinayo sidii ururka uu usii dhisanaan lahaa loogana fogaan lahaa inuu burburo. Wuxuuna sheegay inay heleen ugu yaraan 80 ankoon oo ay leeyihiin sirdoonka iyo sidoo kale saraakiisha Somaliland, kuwaas oo si toosa lacagaha iyo agabyada kaleba loogu dabari jiray Shabaabka.
Ciidamada Somaliland ayaa maalintii 15aad waxa ay duqeymo la dhaceen magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo rasaasta dhawaqeeda si weyn looga maqlayo deegaano ku hareereysan magaalada. Ugu yaraan 15 madfac ayaa lagu dhiftay xaafado kamida magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa burburay guryo iyo sidoo kale masaajito iyo goobo ay ka mid yihiin isbitaallo. Horey waxay ciidanka Somaliland u burburiyeen isbitaalka, waxayna ugu dambeyntii ay maalintii shalay ahayd burburiyeen qeybta korontadu ay ku harsan tahay ama soolarada, oo halkaas oo ay ku dhifteen tiro madaafiica, islamarkaana ay meesha ka saareen guud ahaanba agabkii soolarka ku shaqeynayay ee keenaya korontada. Sidoo kalena waxay maanta burburiyeen masaajido iyo sidoo kale xaafado dad shacaba ay leeyihiin oo ku yaala magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Tirada dhimashada ayaa warar kala duwan kasoo baxayaan, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in saddex ruux ay ku dhimatay, halka dadka qaarkoodna ay tilmaameen in tiradu intaa ay ka badan tahay. Dhawaqa madaafiicda ayaa si weyn aroornimadii hore looga maqlay magaalada Laascanood, iyagoo weliba ciidanka Somaliland ay si toosa u garaacayaan. Waxaa ka dhaga fureystay xabad joojintii iyo sidoo kale rajadii ay muujiyeen qaar ka mida beelaha iyo isimaduba xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliskeeda ciidanka, kuwaasoo sheegay inaan la joogin waqtigii dib looga bixi lahaa Laascanood, balse la joogo waqtigii hore loogu sii dhaqaaqi lahaa oo gudaha loo geli lahaa. Isimada, garaadada iyo xubnaha kala duwan ee hogaaminaya dhaqdhaqaaqyada SSC ayaana iyaguna waxay sheegeen in la joogo waqtigii ay Laascanood ka xoroobi lahayd waxay ugu yeereen Soomaalidiid iyo gooniskutaag gaar ah. Waxaa xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa ciidan aruursiga iyo sidoo kale gulufka, maadaama qaar ka mida beeluhu ay ku dhawaaqeen inay iskaga baxeen dagaaladii ka socday iyo taageeradooda. Sidoo kalena waxaa soo baxaya in ciidan beeleedyadii kala duwanaa ee ku sugnaa aaggaasi laga hor istaagay inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, iyadoo weliba ay hor istaageen saraakiil ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasoo sheegay in aan laga aqbali doonin inay dib ugu laabtaan deegaanadaasi oo ay aqbalaan amarka beeluhu ay soo jeediyeen iyo dalabkooda ah in ay dhalinyaradooda iyo sidoo kale saraakiishooduba ay iskaga soo baxaan jiidda hore ee dagaalka ee aagga Laascanood. Solbo ha ahaatee, jamhadaha hubeysan ee la dagaalamaya ciidanka Somaliland ayaa u muuqda inay weli isku dayayaan inay isdifaacaan. Muran xoogan ayaa ka taagan mid ka mid ah saldhigyada ciidan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sidaa xogta aanu ku helayna, mas-uuliyiinta dowladda federaalk ayaa isku khilaafsan qaabka loo wajahayo ciidamada dib kaga soo laabtay dalka Eritrea, kuwaas oo aan weli loo hayn saldhigyo muhiim ah oo la fariisiiyo marka laga reebo xeryo horey ciidamo ay u deganaayeen, islamarkaana aan sidaasi u weyneyn oo aan qaadi karin cadadka ciidanka dib kaga soo laabanaya dalka Eritrea. Sida xogta aanu ku helayno, maamulka gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha militariga ayaa waxa ay isku fahmi waayeen habka ciidankaasi loo jahaynayo, iyadoo maamulka gobolka Banaadir ay soo jeediyeen in ciidamada ka yimid dalka Eritrea laga saaro magaalada Muqdisho, balse arrintaasi waxaa ka dhaga furaystay xubnaha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariga, kuwaasoo sheegay in ciidanku ayna lahayn fariisimo ay degaan oo ay fariistaan inta laga dhammaystirayo guud ahaanba agabyada kala duwan ee ay u baahan yihiin. Waxaa sidoo kale jira cutubyo kale oo ciidan oo weli ku maqan gudaha dalka Eritrea, kuwaasoo aan haysan halkii ay fariisimo ka sameysan lahaayeen. Maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaana soo gudbiyey diidmadooda in aan ciidankaasi la keeni karin ama la geyn karin deegaanadooda, maadaama ay dareensan yihiin in dhibaatooyin kala duwan oo isku xigxiga ay ka geysteen magaalada Muqdisho, ayna u muuqdaan ciidan tababarkooda iyo sidoo kale wakhtiga dheer ee ay ku maqnaayeen dalka Eritrea aana ka faa-iideynin inay ka mid noqdaan ciidanka nabadgelyada iyo sidoo kale ilaalinta shacabka Soomaaliyeed lagu aamini karo, maadaama qaar badan oo kamid a ay dilal ka geysteen magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka baxsan. Waxaana isi soo taraya dadaalada ay sameynayaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir kuna aadan in ciidankaasi laga saaro magaalada Muqdisho, kadib markii saddex dil oo kala duwan iyo iska horimaad uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa isi soo taraya baaqa loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna aadan tirada ciidamadaasi iyo halka uu ku jiheynayo. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo diiday ayaana waxa ay sabab u noqdeen in ciidankaasi ay magaalada Muqdisho baaqi kusii ahaadaan, inkastoo qeyb ka mida loo diray deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku biireen ciidamadii kale ee horey ugu sugnaa.
Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in ciidankan aynan wax badan kusoo kordhin karin marka la fiiriyo awoodda iyo sidoo kale tayada ay leeyihiin ciidamada tababarada kusoo qaatay ama ay tababareen saraakiisha dalalka Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka, iyadoo la sugayay in ciidankan ay noqdaan kuwo ka awood badan kana xoog badan ciidamadaasi marka xagga tababarka iyo khibradda la fiiriyo. Dhinaca kalena, waxaa isi soo taraya qeyladhaan culus oo ka imaaneysa deegaanada Puntland kuna aadan in la lunsaday xaquuqdii mushaaraadka ciidanka Puntland ee Daraawiishta. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in shantii maalin ee ugu dambeysay uu wajahayay kacdoon weyn oo muujinaya in uu dib u soo celiyo hantida ciidanka, sida mushaaraadkii iyo sidoo kale gabyadii kala duwanaa ay lahaayeen. Waxaa arrintaasi bannaanka soo dhigay madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo horey loogu dhaliili jiray in uunan bixinin xaquuqda ciidamada iyo shaqaalaha. Balse Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in uunan mushaaraad iyo sidoo kale gunno toona uunan siinin ciidamada qalabka sida qaarkood bilihii ugu dambeeyey, iyadoo weliba shaqaalaha wajahaya dhaqaale la-aanta ay ka mid yihiin kuwa diiwaangelinta doorashada sameynaya. Dhaqaalaha intooda badan oo ka mid yihiin shaqaalaha iyo sidoo kale ciidamada mushaaraadkooda ayaa loo weeciyey murashaxiinta in lagu howlgeliyo iyo in doorashada lagu maalgeliyo oo dhinaca kale loogu weeciyo si koox Dani ay u helaan codadka ugu badan. Gudahaan daawadantaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Follow garow, share garab, page la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsanta daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.